Marka abtigu weli uma noqon karo inanta oo abtiga u yahay awliyadeedaasi haddii aanay jirin kuwa mas-uulka ka ah xagga aabbaha ka soo jeeda.
Taasi waa dood kale oo gaara, balse waxaan ka warramaynaa mid ka mid a dhacdooyinka ugu waaweynaa ee maanta dhacay. Waa madal kulmisay dhammaan hogaamiyaasha Soomaalida. Dhinaca kalena waa dhacdo weyn oo si weyn looga hadalhayay gudaha dalka iyo dibaddaba. Munaasabadda meherka ee gabadha uu dhalay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ee Haybado Ismaaciil Cumar Geelle iyo xildhibaan Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, iyadoo caawana xafladda dabaaldega iyo arooska uu ka dhici doono isla wadankaasi. Munaasabadda maanta waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo gabadha dhalay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Galmudug, qaar ka mid a ra-iisul wasaareyaashii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, madax iyo mas-uuliyiin kale oo isugu jira xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowladda Soomaaliya. Nikaaxa xildhibaan Saadaq Cumar Xasan John iyo Haybade Ismaaciil Cumar Geelle inta uusan bilaaban ka hor, sida dhaqanku ahaa, waxaa gabadha la weydiistay qoyska madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo goobta fadhiyey, iyadoona uu bixiyey oo uu aqbalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo abti u ah gabadha maanta la bixiyey ee Haybado Ismaaciil Cumar.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka gabadh kaa soo doona toddoba fac buu ku ammaanay. Duqeyda halkan geed fadhiisiga ah, anaa ku hadlaya magaca qoyska aabbaheed, adeeradeed iyo abkeed iyo abtiyaasheed iyo ummadda dhana meeshaas ku timeed, gabadha Haybado Ismaaciil Cumar Geelle waanu idin siinay.
Intaas wixii ka dambeeyey dood badan ayaa baraha bulshada ka abuurmatay, taasi oo ka dhalatay in abtigu uu bixin karo gabar uu abti u yahay iyadoo uu joogo aabaheed. Haddaba diiniyan waxaa arrintan ka jawaabaya inay bannaan tahay iyo in kale Sheekh Cabdulaahi Barbaraawi oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed.
Marka koowaad waxaanu leenahay guurka waxaa ka mida tiirarkiisa weliga oo ah mas-uulka gabadha ee meherinaya. Rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi laa nikaaxa ilaa biwaliyin, guur ansixi maayo weli la-aan. Gabadho ama ha noqoto gabadh carmala ama inan ha noqoto, mid weliba weli way u baahan tahay. Waxaa qura ay ku kala duwan yihiin, haddii ay carmal tahay amar baa laga sugayaa, suu nebigu uhi tusta'mar. Guur hore hadday soo martay amar cad waa inay bixiso, ay tidhaa ninkaa halii guuriyo. Haddiise inan ay tahay xishoodkaa ku badan, arrimahana waa ku cusub yihiin, iyada idan baa la weydiinayaa fasax, wa idnuhaa sumaatuhaa buuri nebigu caleyh isalaatu wasalaam. Aamuskeeda ayaa fasax ugu filan, hadday aamusta macnaheedu way ogolaatay wey. Gabadha waxaa weli u ah casabadeeda, ragga dhaxalkeeda leh, laga bilaabo waxa weeyaan aabaheed, walaaladeed, adeeradeed, saa loo sii wado. Waxaanay weliga u kala yihiin ama ay ugu kala mudan yihiin siay ugu kala dhow yihiin. Abtigu wuxuu ka mid yahay dhawil arxaam oo ma dhaxlaan iyagu, kuwa qadarka go-aan ilaahay u sheegayna ka mid maaha ee dhaxalka ah, kuwa wixii soo hadho qaatay casaba ledhaana abtigu ka mid maaha. Marka abtigu weli uma noqon karo inanta oo abtiga u yahay awliyadeedaasi haddii aanay jirin kuwa mas-uulka ka ah xagga aabbaha ka soo jeeda, xaakimka ama qaadiga ayaa gabadhaasi guurinaya. Alimaamu Axmed raximah llahu tacaala markii la weydiiyey gabadh abtigeedu bixiyey oo nin uu guuriyey iyadoo weligeedina uu maqan yahay, sidaana dee caruuri ay ugu dhalatay, wuxuu sheegay in guurkaa dib loogu celiyo oo yahay guur dhacay weli la-aan. Wallahu aclam.